Kooxaha aqoon-yahano uu hogaaminayo agaasimaha guud ee Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Injineer Cabdilaahi Ismaaciil Faarax, ayaa ka howlgalay ayax koronkoro ah oo ku habsaday deegaano ka mid ah xeebaha galbeed ee Somaliland, gaar ahaana deegaanada Jili, Ceelgaal iyo Kalabaydh iyo Buuxiso. Agaasimaha guud oo ka warbixinaya ayaxaasi iyo sida ay uga howlgashay Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa uu yidhi:
Ayaxaas haddaan warka idiin ku horeysiiyo, markii aan warkiisa maqalay, wasiirku halkan aniga iyo tiim aan hogaaminayo ayuu nagaga diray. Tiimna wuxuu u diray Berbera. Anigu waxaan raacay tiimkii tegey Jiri oo ka kooban saddex baabuur, 8 qof oo wax buufinaya. Ayaxaa surveyga haru loogu soo sugay halkuu joogay. Muddadii aan laxaamxaamanayey ayaxii halkii uu ka yaro guuray, halkii uu tegey baan ugu tagnay. Ayaxaas wuxuu badan yahay korokoro meesha la yidhaha Kalabaydh, Jidhi, Buuxisa, haddii edminkada leeyahay meel u dhow Ceelgaal, intaasuu fadhiya isagoo koronkoro u badan. Shalay baanu bilownay howlgalkiisii, ilaa iminka wuu socdaa. Ayaxaa waxaa lagu hayaa kontaroolkii hoose oo waxaa lagu wadaa buufintii. Waxaanu jeexnay godad, sidaa sawirada ku arki doontaan, aanu lagu soo oriyayo oo goddeeroo lagu soo oriyayo lagu aasayo. Qeybna waxaa laga buufinayaa oo waxaanu ku buufinaynaa sun la yidhaaho tii khatarta ahayd ee dadkii xoolaha waxyeelaysa midna aan ahayn oo samaysa ama maxaa la yidhaha biopesticide.
Sidoo kale wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Awdaahir Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey ayaxaasi oo uu sheegay in meelo kale oo dhinaca bariira uu ku habsaday, islamarkaasina ay u dirayaan kooxo khubaro ah oo ayaxaasi soo eega baaxaddiisa si loo xakameeyo si aanu ugu baahin deegaanada kale.
Xataa bariga waxaana loogu sheegayaa oonu isagana koox u diraynaa jiidda la idhaaho Gubataxil, Bisiqa iyo Duruqsi. Hase yeeshee dhulka uu ku badan yahay waxa weeye waa galbeedka oo ay ka mid yihiin meesha la ydhaho Sheekhawaare, Saaweer, Jidhi, Heemaal, Ceel Wadajir iyo Ceelgaal, Bargoosan. Waxaa kaloona loogu sheegay Abdaal eriyadiisa wax yaroo aan badnayn ayaana loogu sheegay. Kooxihii baxay, sida agaasimaha guud sheegay, waxay iskugu darayaan waa buufin la buufinayo xabadxabadda geedaha fuusha iyo ka gurguuranaya oo isagana inta loo jeexa dhulka lagu soo ururiyo markaa lagu aasayo.
Dhinaca kalena wasiirka Wasaaradda Beeraha Jamhuuriyadda Somaliland, Dr Maxamed Awdaahir Ibraahim, oo uu weheliyo maariyaha guud ee Wakaaladda Biyaha Hargeysa, Ibraahim Siyaad Yonis, oo howlo shaqo ku tegay dalka Itoobiya, ayaa soo saxeexay heshiisyo lagu horumarinayo dhinaca beeraha iyo biyaha, kuwaasi oo wax weyn ka tari doona dhinacyada horumarinta beeraha iyo biyaha Somaliland.
Bisha 3deedii waxaan tegay Addis Ababa aniga iyo maareeyaha guud ee biyaha. Waxaan soo saxeexay heshiis xagga beeraha ah oo ciidda iyo biyaha lagu joojinayo biyo shubka Biji. Biyo shubka Waaheen waxaa ka shaqaynaya SDF. Biyo shubka Waaheenna, biyo shubka Bijina waxaa ka shaqaynaya oo maalgeliyey baanka la yidhaaho KfW ee Jarmalka ah. Isaga heshiiskii ayaanu hore u wada gallay. Kan iminka aanu soo saxeexaynay wuxuu ahaa heshiis aanu la soo saxeexaynay kumbaniga ama consultancyga engineeringka ee Jarmalka ah ee CAS la yidhaaho oo mashruuca bilaabaya oo maalmaha soo socda hawshii bilaabmaya. Mashruucaasi wuxuu ku kacayaa xagga beerihii waa 8 milyan oo euro ah, taasoo ka badan lacagta dollarka ka badan. Wuxuuna maalmaha soo socdana kumbanigu Hargeysa ayuu imanayaa oo xafiisyadii iyo wixii ka furanayaa.